Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo ka carootay hadalkii gafka ee Etoobiya ku sheegtay inay ka mid noqonayso waddamada ku xeeran badda cas, iyo dagaalka labada dal oo mar kale laga cabsi qabo inuu laba qarxo, iyo dowladda Masar oo u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka difaacayso qorshaha halista Etoobiya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhowaad 100 gaari oo nooca dagaalka iyo hub culus siisay maamulka Puntland, iyo Villa Soomaaliya oo suurtagal tahay inay xidhiirka u jirto Abu Dhabi oo faragelin toosa ku haysa siyaasadda Soomaaliya. Elitareya iyo Etoobiya oo dagaal qarka u saaran, iyo madaxweyne Afaweerka oo gurmad ciidan ka dalbaday Soomaaliya iyo Masar oo heshiis xulufaysi dagaalaha horey u wada galeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabi sameeyey, awaamiir culusna duldhigay wasaaradda gaashaandhigga xilli xaalad dagaal uu dalku ku jiro. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, muuqaalkana like saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay hadalkii gafka ee kasoo yeeray dowladda Etoobiya, kaasi oo ku aadanaa inay ka mid noqonayso wadamada ku xeeran badda casa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga carootay hadalkii kasoo baxay taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Etoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, kaasi oo sheegay in wax yar uun kadib ay ku biiri doonaan wadamada ku xeeran badda cas, iyadoo aysan jirin Etoobiya meel ay uga soo dhawaato badda cas oo aan ahayn Soomaaliya, oo ay si weyn u damaacinayso xeebaha gobolka Awdal. Waxaana cabsi weyn laga qabaa in xiisadda labada dal ay mar kale cirka isku sii shareerto, iyadoona arrintan ay si weyn gadaal uga riixayaan wadamada Masar iyo Eritrea oo si weyn uga xumaaday heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay Etoobiya, kaasi oo ka dhacay magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, oo garwadeenka ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in Etoobiya aysan u ogolayn dekada iyada uu leedahay, islamarkaana keliya ay u ogoshahay dekad ganacsi oo waafaqsan sharciyada caalamka, islamarkaana laga siinayo badweynta Hindiya ee Soomaaliya marta. Waxaana arrintani ay si weyn uga biidiideen dowladda Etoobiya oo doonaysa in iyadu saldhigyo military iyo dekado ay maamusho ka samaysato xeebaha badda caasa, oo si weyn ay ugu hanqaltaagaydo. Damaaciga Itoobiyana uu ahaa mid muddo dheer soo jiray. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa iyadu horey waxay uga cad ugu martay in Etoobiya aysan cag soo dhigi karin badda cas maadaama aysan ku xirnayn, iyadoona cabsi laga qabo in haddii Etoobiya badda cas cag soo dhigto ay halis gelin karto isku socodka marinka muhiimka ah ee Baabul Mandaba. Dhanka kale, cabsi xoogan ayaa laga qabaa inay fashilmaan wadahadalladii farsamo ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, kaasi oo garwadeenka ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, islamarkaana dib loogu qaboojinayay xiisadii ka dhalatay heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray horraantii sanadkii lasoo dhaafay, iyadoona arrintaas dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga carootay. Etoobiya ayaa hadda u muuqatay mid dhabar jebinaysa heshiiskii magaalada Ankara ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo garwadeen ka ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana taliyaha militariga Etoobiya hadalkiisa uu kusoo aadaya iyadoo dhowaan uu yimid ninkan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana heshiisya kala duwan uu la siixday madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Si kastaba, xiisadda labada dhinac ayaa si weyn hadda laga cabsi qabaa inay u qoraxdo, iyadoona dowladda Masar ay wakhti badan gelinayso sida ay u kala fogaan lahaayeen dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya oo ay danaheeda Masar ka dhex aragto. Waxaana Masar iyo Eritrea ay si weyn uga xumaadeen heshiiskii magaalada Ankara ku dhex baray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Hagaag daawadayaal, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhowaad 100 gaari oo nooca dagaalka iyo hoob culus siisay maamulka Puntland, iyadoona Villa Soomaaliya ay si weyn uga carootay arrinkan, islamarkaana ay suuragal tahay inay xiriirka u jirto Abu Dhabi oo faragelin toosa ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey uga digtay in Abu Dhabi ay faragelin ba-an oo aan loo meeldayin ku hayso Soomaaliya, waxaana hadda ay dhowaad 100 gaari oo nooca dagaalka iyo hoob culus siisay maamulka Puntland oo ka tirsan nidaamka federaaligaha ee Soomaaliya, iyadoona ay xusud badan tahay in Puntland iyo Soomaaliya ay haatan ka dhex taagan tahay xiisad xoogan oo ay isku hayaan arrimo la xidhiira siyaasadda iyo doorashooyinka. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn waxa u baritaanaa maamulada Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ay iskhilaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona suurtagal tahay in dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u jirto Abu Dhabi. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hore u sheegay in Abu Dhabi ay faragelin ba-an ku hayso Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ka fadhiisanayso oo ay soo dejin doonto sharciyo lagu xakameeyo faragelinta ba-an ee Abu Dhabi iyo wadamada kale oo caalamka la mida, oo sheegay Kenya oo kale inay ku hayaan gudaha Soomaaliya, isagoona sheegay inaysan dowladda Soomaaliya aqbalaynin in faragelin siyaasadeed lala soo aado maamulada dowladda federaalka Soomaaliya ka aragtida duwan si xaaladda dalku ay usii xumaato.
Si kastaba haatee, khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya horey usii kacsanaa ayaa hadda waxa uu kusoo aadaya iyadoo Puntland ay dagaal adag kula jirto kooxaha argagixiso ee ka dagaalama buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas oo ah kooxo ajaanib badan, waxaana ciidamada maamulka Puntland ay guulo xoogan ka soo hoyeen dagaalada ka socda bariga gobolka Bari. Wahaga daawadayaal, dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaal xoogani ka dhex qarxo, iyadoona madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ninka lagu magacaabo oo muddo dheer maamulaya dalkaasi uu amar ku bixiyey in xoog lagu xiro xuduudda, islamarkaana dib loo soo celiyo ciidamadii kaydka ee dowladda Eritrea, isagoona la sheegay in ciidamadii ugu badnaa uu soo dhoobay xuduudda uu la wadaago dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea, kuwaas oo ka qayb qaatay dagaalkii gobolka Tigreega ku dhex maray dowladda Etoobiya oo kaashanaysa dowladda Eritrea iyo xisbiga TPLF ee dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa, gaar ahaana waqooyiga. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ku harqeeyay xuduudda ay la wadaagaan gobolka Tigreega, isagoona la sheegay in gudaha ay usoo galeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Eritrea. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in Eritrea ay suurtagal tahay in ay qabsato gobolka Tigreega qaybo ka mid a, maadaama Etoobiya ay ku hanjabayso inay qabsan doonto badda Cas oo aag aada ugu dhow, gaar ahaana dekadda Casab oo ka mid ah dekadihii hore ee Etoobiya isticmaali jirtay intii aysan ka goyn Etoobiya oo aysan la goosan. Etoobiya ayaana dhankeeda u hanqaltaagaysa halkaasi, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hungowday, islamarkaana heshiiska MOU-ga uu fashilmay muddo sanad ahna aysan Etoobiya waxba uga suurtagelin kadib cadaadis baan oo ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Si kastaba haatee, Etoobiya ayaa hadda dhinaca kale u jeesanaysa, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal xoogani dhex maro wadamada Eritrea iyo Etoobiya, iyadoona ay xusin mudan tahay in Isaias Afwerki uu si weyn uga xanaaqay kadib markii Etoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale xisbiga TPLF oo dagaal adag uu ka dhexeeyey, ay heshiis ku galeen dalka Koonfur Afrika, iyadoona arrintaas Eritrea si weyn uga carootay. Waxaana xilligaasi dib u xumaaday xiriirkii u dhexeeyey Eritrea iyo Etoobiya oo uu dib u soo celiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed markii uu xilka yimid. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Etoobiya ayaa kashfay in Eritrea iyo Etoobiya ay dagaal damacsan yihiin, inkastoo wasiirka warfaafinta Eritrea uu beeniyey tuhunkaasi. Waxa uuna xaqiijiyay in ciidamada Eritrea ay heegan buuxa ku jiraan, islamarkaana ay ku sugan yihiin xadka ay la wadaagaan dalka Etoobiya. Xiriirka Etoobiya Eritrea ma ahan sidii hore. Heshiiskii dunida ka yaabiyey ee 5 sano ka hor ayaa burburay labadii sano ee lasoo dhaafay, waxayna labada dhinac iska bedeleen in ay isku furfuraan furimo dagaal. Eritrea ayaa la filayaa inay si weyn u bataarto jamhadda Fano ee ka dagaalantay gobolka Axmaarada oo doonaysa inay rido xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo in ka badan 7 sano joogta xilka ugu sarreeya dowladda Etoobiya. Dhanka kale, waxaa dhowaan magaalada Addis Ababa ka dhacay shir la sheegay inay soo qabanqaabiyeen mucaaradka Eritrea oo kasoo qayb galeen dad badan, kuwaas oo ku tashanayay sidii Afawarki looga tuuri lahaa xukunka oo muddo dheer ka haya dalka Eritrea. Wadamada reer galbeedka ayaa lagu warramaya inay walaac ka muujinayaan wadahadalada qarsoodiga ay yeelanayaan saraakiisha kooxda TPLF ee ku sugan magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Si kastaba ahaatee, dagaalkan ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeelan karaa wadamada ku xeeran gacanka Cadmeed, iyadoona sidoo kale uu saameyn xoogan ku yeelan karo Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaana laga cabsi qabaa in Eritrea ay si weyn u baritaaraan ciidamada Masar oo haddii dagaal dhaco usoo gurma doona. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay agaasimayaasha guud iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoona la filayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn wax uga bedesho wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka gaabisay howlaheedii la xiriiray dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ugu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo had iyo jeer u ololeeya doorashada qof iyo codka ay dowladda Soomaaliya doonayso, inkastoo uu meel iska dhigay dagaalka lagula jiray kooxaha argagixiso iyo ciidamada xoogga dalka oo furimaha lagu dayacay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu isbedelo xoogan ku sameeyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana arrintani ay timid kadib markii loo baahday, islamarkaana la sheegay inay dowladdu, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhiggu, ay ka gaabitay shaqooyinka loo idmaday ee la rabay inay ka wado furimaha dagaalka, iyadoona taas beddelkeeda wasiirka gaashaandhigga uu ku mashquulay arrimo la xiriira siyaasadda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay digreetada wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo dagaalo baan ay ka socdaan dalka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kooxaha argagixiso ay maalmihii lasoo dhaafay culays xoogan soo saareen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyadoona ay xusuusan tahay inay kooxdu dib u qabsatay deegaano badan.
Oo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka, islamarkaana horey loogala wareegay. Waxaana xusid mudan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iska caabin xoogan kala hortageen kooxaha argagixiso, waxaana kooxdu ay kordhisay maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadkii lasoo dhaafayba weerarada baana ay ku hayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo dib u qabsashada deegaanadii horey looga xoreeyey, islamarkaana lagu xoreeyey gulufkii dagaale ee 2022-kii soo bilowday tan iyo markuu xilka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo awaamiir culus siiyey ciidamada xoogga dalka iyo taliyaasha ayaa waxaa la sheegay inuu u qabtay in ay 72 saacadood wax uga qabtaan weerarada baan ee kooxaha argagixiso ku hayaan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana waxay ciidamada dowladda u diyaargaroobayaan weeraro cirya dhula oo lagu qaaday kooxaha argagixiso ee isku aruursanaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdu maalmihii lasoo dhaafay waxay xoogga saartay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona saldhigyo kala duwan oo muhiim ah iyo magaalooyin waaweyn weeraro ku qaaday, iyadoona ay xusid mudan tahay in ciidamada dowladdu ay iska caabiyeen. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas wax kay wararkii ugu dambeeyaed kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar. Nabadgelyo.